Waa halkii dadka uu ugu yeeri jiray salaadaha iyo khayrka Alle oo maanta lagu oogayo janaasadiisa. Kooxa ku hubaysan baastoolado ayaa xalay xaafadda Diikow ee degmada Kaaraan ku dilay Xamse Cabdow Axmed oo ahaa mu'adinka masjidka Mugdimo Guure, iyagoona sidoo kale dhaawac daran u geystay Axmed Cabdow Axmed oo ay walaalo ahaayeen xilligaas oo ay doonayeen inay u hoydaan gurigooda. Mu'adinkii masjidka Mugdimo Guure ee degmada Kaaraan ayaa halkan laga bixiyey meydkiisa. Allah u naxariistee mu'adinka iyo walaalkii xalay ayaa dabley hubaysan waxa ay ku toogteen degmada Kaaraan, halkaas oo uu Xamse ku geeriyooday, Axmed Cabdowna uu dhaawac ku yahay oo uu yaallo mid ka mid a xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Waxaa loo qaaday qabuuraha Muqdisho ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo aan uga qayb geli doono aaskiisa. Allaha u naxariistee aaska marxuum Xamse waxaa ka qayb galay ehelada marxuumka, jamaacada masjidka Mugdimo Guure iyo dadweyne aad u fara badan oo ahaa kuwii saaxiibka la ahaa iyo dadkii kale ee degmada ee uu khayrka ugu yeeri jiray. Halkan iga dambeeya waxaan ku aasnay Allaha u naxariistee marxuum Xamse Cabdow Axmed oo ahaa Allaha u naxariistee mu'adinkii masjidka Mugdimo Guure ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistee hadda qabrigiisa waxaa ka huleelay dhammaan jamaacadii masaajidka oo ahaa kuwii uu ugu yeeri jiray khayrka iyo salaadaha Alle. Waxaa ku haray oo keliya ehelkiisa iyo dadkii kale ee isaga saaxiibka la ahaa oo ay weli ku dambayso murugada iyo tiiraanyada geerida. Eheladu waxa ay dalbadeen in ay cadaalad helaan maadaama laba wiil midna laga dilay midna laga dhaawacay. Allah u naxariistee Xamse waxa uu ifka kaga tegay afar carruur ah, laba xaas. Waxa uu sidoo kale uu biili jiray oo uu u kaalmeyn jiray waalidkiis, gaar ahaan hooyadiis oo uu ku ogaa halka ay degan tahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Dowladda Soomaaliya markaa u soo jeesto, ciidamadu waxay siisaa mushaar si ay cadowga noogu dhiciyaan, laakiin ciidamadu waxay mushaar u soo qaataan inay ummadda Soomaaliyeed, shacabka inay laayaan. Anagu dhallinyaraan nahay, wax walba dalkan ka bedeli karnaa. Labadan wiil, mid hooyadiisuu soo macsalaamiyey, xaaskiisa u socday, midna gurigiisa u soo socday, hooyadiisuu rabay inuu xalay la jiifto. Alxamdulilah, maysan dhicin, tii rabbiyaa dhacday. Dowladda Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay siyaasad. Amnigii dalkan sugaynaa, wax amni sugan ma leh. Annagaa nagula baabi'iyey. Hooyooyinkeena maalin walba ooynooyin, xaasaskeena asaay saaranooyin, ilmo yaroo carruur ah oo umulku jiraana agooman, aabba ma haystaan, daryeel ma haystaan. Intaasoo dhanna waxaa sababteeda leh dowladda Soomaaliya. War dadweynaha waxaan kula talin lahaa inay dhiig isku yeelaan. Maanta aan walaaleygaa dhinteen, beri walaalahagay ku imaan doontaa. Haddaan saan isku gacmaha aan ku saarano, kulligeen waan wada dhimanaynaa, qaabdaraan u wada dhimanaynaa. Geeridu waa ogolnahay, laakiin gobonnimo inaan ku dhimanaan jecelnahay. Dowladda Soomaaliya hadday saan wax ka bedeli weyso, dhallinyaradan way arkaysaa waxqabadkooda.
Dilalka xaafad markastay ka dhacaan, waxbaa la dhaca, waxbaa la dilaa, waxbaa la kufsadaa. Mar walba waxaan la dhahayn waxa waaye, maxaa la dhahay, waa laga daba tegaa, waa lasoo qabanaa. Wax lasoo qabtana ma aragno. Maanta hadda dadkii walaalkay dilay magaaladay joogaan, xaafadda ay la degan yihiin, ayaga ay dhahayaan maxaa ku dhacay, mise soo u dhintay. Ninna walaalkii dilaa wuxuu dhahaa soo u dhintay. Xaafaddu jaama inaad taga ma soo qaban kari, saldhig ma ku dacwey kari. Saldhig wuu imaaday, wuxuu leeyahay walaalkaa soo u dhintay, see wax u gaareen? Wax kale ay ii hayaan ma lahan. Walaalkay cadaalada uu rabaa. Dowladda haddii cadaalad ay tahay, cadaalad dadka dilay walaalkay way joogaan, hala soo qabta, cadaaladda hala gooyey. Haddii waxaan noo hayna dowladda anoo sheegto.
Nal halaaba la sameeyo amba waxaasoo dhan wixii masaajidka u baahan yahay oo dhan waana adimi jire, waa aadaani jire, waa aqimi jire, mar salaada wadi jire, marba maogta walaalihiisoo ka yaraa haddana gadaashaan wade. Marka ninkuna saasoo ahay, haddana waa u duceyna, waana ku dukanna, waana u quraan akhrina, qabrigiisana Allah u waasiciyo, inta soo xaadirta aan loo dembi dhaafo.
Marka Soomaaliya masiibadan way camimtay.
Ha ahaatee, haddana waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo nimanka ul amarka ah oo xukuumadda ah oo ammaanka sheeganayo, isku haysta ammaan baan sugaynaa iyo ammaan baan sidaan yeelaynaa. Ilaahay baa ammaankeena sugi kara, Ilaahay baan cadaaladda ka sugaynaa, cadaalad ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in Ilaahay horta uu raxmadda soo geliyo oo isjeclaysiiyo, insha Allah, kuwaana Ilaahay u naxariisto.
Saaxiibkeena Allah u naxariisto, gacanka xaq daran ayaa dishay. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa in ay gacan bir ay kusoo qabato dadka xaqdaradaas oo saaxiibkayga ay ku dileen iyo midka labaad saaxiibkayga oo dhaawaceen. Marka waa idin tacsiinayaa.
Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed inay wax qabato arrimahan macnaha ka socdo dilalka iyo dhaca iyo boobka oo markaasta xaafadaha noogula sameeyo carruurtii ayna hataa aan soo gadi karin, maxaa la dhahaa, hal tuminoo sokor ah ay soo gadi karin oo jidka loo taagan yahay, ciyaal madilay ay jidka u taagan yihiin oo madila gelinayo, kista uu haysto gacanta uu ku wata laga qaadanayo. Intaas dowladda Soomaaliyeed wax ay ka qabanayso ma laha. Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Soomaaliyeed, ciidamada, taliyaasha, waxaan rabnaa inay wax nooga qabtaan falalkan dhacayo maalin daa'in degmooyinka.
Horta kan dhinta Ilaahay ha u naxariisto, kan oo jirna Ilaahay camaad Ilaahay asiiyo. Laas waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya in xaqeena na siiyaan oo laba wiilashaas mid lala dilay midna lala dhaawac in xaqeena na siiyaan. Waxaan kaloo warkii haddoo maqlaya wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha oo waqtiisa dhammaaday, waxaan aan warkii haddoo maqlayaan nimankaas oo walaalahey la dilay, waxaan rabaa cadaalad in la helo.
Gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Kaaraan waxa ay marar badan sheegeen in ay wax ka qaban doonaan oo ay ka guuleysan doonaan kooxaha dhaca iyo dhibaatooyinka kale oo ay dilalku qayb ka yihiin ka geysanaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Laakiin dhibaatooyinka iyo dilalku weli waa kuwa kusii badanaya degmada. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, qabuuraha Muqdisho, duleedka magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.